Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo xarigga Jenaraal Sheego oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Ciidanka maamulka Somaliland oo madaafiic xoogan ku garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dhageysiga dacwad loo haysto mas-uuliyiin ka tirsana dowladda oo ka socota maxkamadda gobolka Banaadir.
Dowladda Sweden oo soo musaafurinaysa kumanaan qaxooti ah oo kasoo jeeda Soomaaliya iyo dalal kale.
Maamulka Koonfur Galbeed oo xilalkii ka qaaday mas-uuliyiinta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Faahfaahino kasoo baxaya iska hor imaad xalay ka dhacay magaalada Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed oo soo dhoweysay xilka qaadista guddoomiyaha degmada Baraawe iyo ku-xigeenadiisa.
Akhbaaraadka dibadda warka duhur ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Ruushka oo duqeymo ku burburiyay hubkii ugu weynaa ay lahayd dowladda dalka Ukraine. Waa duhurnimo Axada, 20-ka bisha sideedaad sanada 2023. Intaad maqasheen waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay banaanbax ballaaran ayaa lagu waa banaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo xariga Jenaraal Sheegow ayaa maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waryaheena Cabdisalaan Juulo Shaakir ayaa ka warbixinaya.
Shacab aada u careysan ayaa dibadbaxyo kala duwan ka dhigaya degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Shacabka ayaana waxa ay kaga soo horjeedaan xarigga Jenaraal Sheego oo ahaa jenaraal ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse xilka kal hore laga qaaday. Magaalada Muqdisho ayaa dibadbaxyadan ay ka socdaan, iyagoo dibadbaxyadan ay yihiin kuwo si weyn looga soo horjeedo xarigga Jenaraal Sheegow, waxaana dibadbaxyadan ay ka dhacayaan qeybo fara badan oo ka mid ah degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa dibadbaxyada waxa ay ka kala dhaceen degmooyinka Dharkenley iyo sidoo kale isgoyska Kilomitir 4, waxaana dibadbaxyadan ay yihiin kuwo aada iyo aada u abaabulan oo dadka shacabka ay kaga soo horjeedaan xarigga jenaraalkaasi. Jenaraal Sheegow ciidamo uu hogaaminayo ayaa habeen ka hor waxa ay caasimadda, gaar ahaan degmada Dharkenley, kula dagaalameen ciidamada Boolis Militario. Ugu dambeyntiise waa lasoo qabtay jenaraalka iyo ciidamada qaarkood iyaga oo dhaawac ah, halka kuwo kalena ay geeriyoodeen. Banaanbaxayaasha ayaa wadooyinka qaar ee laamiga ku gubaya taayiro waaweyn, sidoo kalena mararka qaarkood tuuraya dhagxaan, islamarkaana hakadgeliyey isku socodka dadka iyo gaadiidka kadib markii ay xireen wadada. Qaar ka mid a dadka dibadbaxyada dhigaya warbaahinta la hadlay ayaa ku hanjabay inay sii wadi doonaan dibadbaxyada haddii aan si deg deg ah loo soo dayn Jenaraal Sheegow iyo askarta kale ee xiran, kuwaas oo shalay ay qabteen ciidanka booliiska. Waa kuwan qaar ka mid a dadka dibadbaxyada dhigay warbaahinta.
Isbaar qof aan dhigina male, xogaami kooxadii wala axad waaye helwaan iyo jili waxaan u dhigay isbaar dhigina ma jirto.
Maadaama Sheegow gumaysi iyo jareernimo aa ku soo xirateen, ma yeeleeno.
Bismillaah, anigoo magaceeya uu yahay Professor Xuseen Cabdiweli Biyaange, ahna abaanduulaha banaanbaxan maanta ee Muqdisho ka dhacay, oona ugu soo horjeedno jarnaalkeyna qiimaha qaayaha badnaayay Jarnaal Sheegow, oo maanta waxaa soo bannaan baxay Jareer Weyne, Digil iyo Mirifle. Aniga xaquuqdii Jareer waxaan rabnaa Jarnaal Sheegow in lanoo soo daayo, Jarnaal Sheegow inuu noo soo daayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne asaa dalkanka ah, iyo ra'iisul wasaare Xamso iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Maanta banaanbax waxaa soo sameeyey Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne. Annaga haddii jarnaalkeennana noo soo dee waayo, Muqdishona ma kala qaado. Waxaan samaynaynaa cir iyo dhul annaga xidhanayn haddii Ilaa yidhaahdo. Haddii jarnaalkeenna noo soo deey waayo, dulmiyaa lagu xiray. Jarnaal Soomaaliyeed waay, darajo Soomaaliyeed oo wataa. Aniga maanta khiiradeyna mala qiyaasi karo. Banaanbax nabadeedaan qabanay maanta. Taasna waxaan idin caddaynaa anigoo ah ee maaragtay afhayeenka guud banaanbixiyaasha ee maaragtay ee Soomaaliya, oona u dooda xaquuqda Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne. Waxaan leeyahay in la soo daayo. Warbaahinta taasaa idinku codsanaa.
Qaabka ciidamada ay ugu dhaqmeen markii la qabtay generaalka, sidee u aragtaa?
Aad iyo aad aan ugu xumahay. Jarnaalka waxaa qabtay niman oo cayaal weer ah, waxaan dhihi karaa niman cayaal suuq ah. Maya, haddii saraakiil oo darajadiis oo kale leh oo qayma leh, saraakiisha qaymay leeyihiin, xaquuqda bini'aadamkana waa yaqaaniin, laakiin jarnaalka waxaa loo diray cayaal suuq, cayaal weero, iyo waxaa loo diray mooryaan murooley ayaa loo diray. Jarnaalka ma mudneen. Jarnaalka waa nin soo halgamay, waa dalkiisii dadkiisa nin u soo halgami waa. Jarnaalka ma mudneen in saas loo galo.
Dareeye waa darxumeey nin jarnaal ah oo Jareer Weyne jarnaalkiisa ah waay. Haddii si degdeg ugu soo daayo.
Wallaahi bilaahi madaxtooyada baan asiga waa la qaricina baan sheegana wallahi nabadgelyo meeshaan ku joogeen, wallahi waa ku baabaxa waran sheegay xataa idin sheegayna wallahi jaraar weyne waa noola bacdili mar waa noola bacdili waa dhimanay ma nooli dhiiggayna haddii ayuu baabacay.
Beesha Jareer Weyne waxaan garab taagannahay jaranaalkeenni Sheegow ilaa imaa gabar 2 jir naga soo haraysan saana u soconayna anag ilaa imaa anaka aan ka helno cadaalad waa halkii.
Ciidanka Somalilan ayaa duqeymo ku akeysiiyey xaafado ka tirsan degma magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, sida warkan uu ku faahfaahinaya Saleeman Cadaala.
Wararka soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somalilan ay madaafiic culus ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ilaa iyo 10 hoobiye ay ku dhaceen magaalada, kuwaasi oo laga soo tuuray saldhigga Gooja Cadde oo ay gacanta ku hayso maamulka Somalilan. Ilaa iyo haatan lama soo sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdan oo qaarkood la sheegay inay ku dhaceen goobo ay dad shacab ah ay ku sugnaayeen. Ma jirto wax war ah oo ay duqeymahan kasoo tuureen isimada kasoo saareen isimada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Somalilan oo muddo ku dhow 8 bilood ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba haatee, maalmo ka hor madaafiicda bahalnimo ee Somalilan ama madaafiicda ee Somalilan soo tuuray ayaa waxa ay ku dishay, Allah u naxariistay, abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ahaa abwaanada sida weyn looga yaqaano guud ahaan dalka.
Dowladda Sweden ayaa soo musaafurinaysa kumanaan qaxooti ah oo kasoo jeeda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kale. Waryaheena Cabduqaadir Indhooy ayaa ka waramaya.
Xukuumadda haatan ka jirta dalkaasi Sweden ayaa adkeysay siyaasadda socdaalka muhaajiriinta iyo soo galootiga kusii qulqulaya gudaha dalkaasi Sweden. Hay-adda socdaalka ee dalkaasi Sweden ayaa sheegtay in lasoo masaafurin doono kumanaan qaxooti ah, kuwaasi oo la diiday codsiyadooda magangelyadoonka ah, kuwaasi oo la go-aansaday in ay dalka laga saaro maadaama baa layidhi si iskood ah ugu laabteen dalalka ay asal ahaan ay kasoo jeedaan. Tirada qaxootiga ugu yar ee lasoo tarxili doono ayaa kasoo jeedo dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Afghanistan. Waa dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, halka tirada ugu badanna ay kasoo jeedaan dalalka Iraaq, Iiraan iyo weliba Afghanistan. Waddanka Sweden oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 9.8 milyan oo qof, kuwaasi oo ka mid ah dalal waa kuwaasi oo markaasi ka mid ah kuwo inta ugu badan ee ku yimaada hanaan markaasi dalkaasi kusoo gala sharci darre, islamarkaasina doonaya inay dalkaasi ka helaan magangeliyo, ayaa isku dayaya baa laleeyahay dadkaasi inay magangeliyo ka helaan dalkaasi Sweden. Si kastaba ha noqotee, tirada dadkan lasoo masaafurinayo oo ay ka mid yihiin Soomaalida ayaa waxaa si weyn kaga walaacsan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Sweden, oo ay haatan hay-adda socdaalka dalkaasi Sweden sheegtay in la masaafuri doono.
Dhegeysiga dacwad rag loo haysto arrimo musuq maasuqa kana tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka socotaa maxkamadda gobolka Banaadir. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha islamarkaana wasaaradda maaliyadda ayaa dacwadooda maalmahan bay ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo dhageysiga maxkamadan ay goobjooga ka yihiin eelada dadkan dacwadaha loo haysto ayaa waxaa su-aalo badan la weydiiyey qaar ka mid ah dadka loo haysto howlaha musuq maasuqa ah. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo su-aalo weydiinaya qaar ka mid ah dadkan loo haysto dacwadaha kala duwan.
Shirkadda lagu soo eedeeyey inaan la shaqeeyo keliya ayaan la shaqeeya. Lacagaha akuumadeeda dhex maray 97% kambanigaasa iska leh oo cadeymahoodana looyarada hayaan, xeraalintuna ay tagtay oo shirkadda soo wareysatay. Sourcekaas keliya akoomadeeda bishii January ee sanadkan ayaa akoomadeeda dhaqaaq 5 bil oo kambanigan maaragtay shaqo fiican u qabtay ayaa keliya akoomadeeda dhaqaaqeen. Sourcekaas keliya akoomadeeda lacagii ma ahane wax kale ma jiraan, iyo commission aan ka helo oo 2,000 1000 marba markii shaqada qabtay ku xiran.
Mushaar imisaa u qaadataa?
$1000.
Xaggeed ka qaadataa?
Bangiga IBS.
IBS ka heshaa $1000?
May, dowladda ka hel, laakiin IBS igu soo dhacdaa.
Xaggee kaaga soo dhacdaa?
Dowlad bangiga igu soo dhacdaa IBS.
Yaa kuusoo micnaha hay-adda soo dirtay yaa waa banka kuusoo marsiisay? Tusaale ahaan qofka maxkamadda gobolka ka shaqeeya Magaca maxkamadda oo kale ku timaadaa shaqaalaha lagu siiyaa.
Sax.
Qofka xeerlalan ka tirsan magaca xeerlalana lagu siiyaa. Qofka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ka tirsan magaca wasaaradda. Xaggee kaaga timaadaa hay'adde?
Wal immigrationka iga timaadaa.
Bangi kaloo mushaarka kugu soo dhaca ma jiraa?
Maya, hadda ma jiro. IBS iyo waxaa igu soo dhaca bisle.
Imise bangiyaa leedahay koonto?
Waxaa leeyahay afar bangi.
Oo kale ah?
IBS, Salama Banking, Premium Banking iyo Dahabshiil.
Akoonadooda ma kala taqaan lambarada?
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhaweysay xilka qaadista guddoomiyaha degmada Baraawe iyo ku-xigeenadiisa. Waryaheena Cali Aadan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilka ka qaaday guddoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cismaan iyo ku-xigeenka labaad Saare Abuukar Cali. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay sababta xilka looga qaaday guddoomiyaha inay tahay wada shaqeyn la'aan golaha deegaanka Baraawe iyo maamulka degmada Baraawe. Warqadda xilka qaadista ee kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa kusoo beegantay kadib markii golaha deegaanka Baraawe ay dhowaan mooshin ay ka gudbiyeen xilka qaadista guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa labaad. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xilka guddoomiyaha degmada Baraawe si kumeel gaar ah ugu magacaawday Abuukar Raade Cumar Sheekh Cabdi Shafaana kadib markii guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe xilka laga qaaday. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka taagnaa khilaaf dhinaca maamulka ah, waxaana guddoomiyaha xilka laga qaaday lagu eedeeyey inuu isku koobay awoodda maamulka degmadaasi.
Warar ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda ah maamulka Puntland ayaa sheegaya in faahfaahinno dheeraad ay kasoo baxeen iskoormeed xalay ka dhacay magaalada Garowe. Rag hubaysan ayaa rasaas hubiyey xarunta saldhigga ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo qaar ka mid ahna saraakiisha ciidanku ay sheegeen ilaa hadda aan la garanayn sababta kooxahan ay usoo weerareen saldhigga magaalada Garowe. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay nin iyagu isagu ka mid ah dadka dhibaatada ay ka bilaabatay ee ciidan halkaasi taagnaaha ee qoryaha xaaladiisa ay ku garaaceen, islamarkaana dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, laakiin taa ay keentay in rasaasin markii ninkan ay ku amreen taliska ciidanku in marka hore lasoo daweeyo islamarkaana dib lagu soo celiyo saldhigga si dacwadiisa loo qaado, ayna keentay in halkaasi rasaas ay ku furaan dadkii iyagu ninkan keenay xabsiga. Maamulka iyo weliba taliska ciidanka ee magaalada Garowe ayaa sheegay in iyagu ay wadaan baaritaano ku aadan dhacdadan.